Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Warsame. Waxaan maanta joognaa xarunta Jigjiga Business Center oo ah xarun ganacsiyeed oo ku taallo South Minneapolis ama waqooyiga Minneapolis. Waxaana maanta lagu qabtay shirweynihii East African Business Forum ama ganacsatada East Afrikaanka ah oo ay howlboole u yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ayaa maantay iyo magaalada Minneapolis ayaa kulan yeeshay. Kulankaas wuxuu ku saabsanaa in sida laiskugu xiri lahaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo magaalada Minneapolis. Waxaa yimid duqa Minneapolis Jacob Frey oo ka hadlay iyo aniga. Si fiican bay u dhacday, dad aad u fara badan baa yimid. Waxaana rabnaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay ka qayb galaan ganacsiga. Hadday su'aalo qabaana magaalada u yimaadaan. Magaaladu waxa weeye dadka way shaqaalaysiisaa oo shaqaalo badan bay u baahan tahay, magaaladuna contractor way bixisaa. Marka ka soo faa'iidaysta xiriirkaana, waa joogtaynaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Somaali TV aad buu mahadsan yahay. Intii kulankan socday, magacaygu, sorry, magacaygu waa Mudane Garash. Intii uu socday kulankan ganacsi ay soo qabanqabisay City of Minneapolis, runtii dadka ka soo qayb galay ku hamiyey inay hami ganacsi yeeshaan ayaan ka mid ahaa. Kulankan intii socday runtii wax badan baan ka faa'iidnay marka loo eegayo khibradda ganacsi sida loogu soo bandhigayey, qaabka loo qaadanayo shatiyada ganacsi iyo sidii ay magaaladu waxyaabaha ay kaala qayb qaadanaysay, sida ah taageero lacageed iyo mid qalabba inay magaaladu ku siinayso. Runtii aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxda magaalada soo qabanqaabiyey kulankan, uu ka mid yahay walaalkeen Cabdi Warsame iyo duqa magaalada. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Bulshada Soomaaliyeed aan ka mid ahayna waxaan leeyahay maanta fursado badan baa inoo yaalla magaalada. Magaalada iyo madaxdeedu diyaar bay noo tahay inay nagala qabato, wax nagala qabato ganacsiga iyo fursadaha ganacsiga aynu abuuran karno. Runtii kulamada in la joogteeyo un baan u soo jeedin lahaa madaxda magaalada.
Magacayga waxaa la dhahaa Meeran Cumar. Kulankii aan imid waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ahayd inaan helay isku xir oo networking wax la dhaho, inaan dadkii maaragtay anna kaararkayga siiyo, businesska iyagana isiiyaan. Haddana la ii sheegay waddo ah sidii aan meeshii aan u baahda, hadday loan noqoto, haddaan noqon doono buildingka owner oo kale, meelaha ugu hagaagi lahaay oo dhan, haddaan rabo support, haddaan rabo macnaha qof loo iftiin loo sameeyey. Aad baan maaragtay uga faa'iiday. Ani ahaan qof waxaan ahay furtay meel holistic medicine ah oo unique ka ah Soomaalida aysan aqoonin, massagekii, cuppingkii, acupuncturekii, traditional dhakhtarka oo Chineska camal oo kalean ah, traditional medicine aan ahay. Marka waxaan la'aa qof waddo isiiya. Alxamdulilah, naa ka socota health departmentiga oo table table loo fadhiyey maanta, taasaan helay. Iyadii baa hadda maaragta wixii aan u baahnaay oo dhan iga kaafisay. Haddaan imaan lahayn ma heleen, alxamdulilah. Marka wax weyn bay tartay maanta, waana ku faraxsanahay annagii intii kasoo qayb gashay.